Madaxweyne Xasan ayaa ku dhawaaqay xilliga bixitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin kulul u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo u sheegay in la gaaray xilligii ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalka. Madaxweynaha oo tababar usoo xiray kumanaan askari deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in Soomaaliya u diyaargarowday marxalad cusub oo ciidamada shisheeye lagu macsalaameynaya, amnigana lagu wareeji doono ciidanka qaranka. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in ciidamada shisheeye ee muddada dheer Soomaaliya ka howlgalayay dhowaan la macsalaameyn doono, isagoo u mahad celiyay taageerada ay Soomaaliya siiyeen. "Waqtigiinii ayaa la joogaa oo mas'uuliyadda qaadi laheedeen," ayuu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh ciidanka qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM uu Soomaaliya ka taageero dhinaca amniga, iyadoo waajibaadka howlgalka hadda loo ogolaaday uu ku egyahay 31-da Diseembar 2026. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey kumanaanka askari uu tababarka usoo xiray, kuwaasi oo muddo ku dhowaad hal sano lagu tababarayay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Ciidamadani ayaa loo diyaariyey inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay qayb ka noqdaan qorshaha dowladda lagu dhisayo ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh in dalka ay si buuxda uga difaacaan khataraha amni. Haddaba fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid cad oo Soomaaliya ay rabtay in waqtigeeda ay qaadato mas'uuliyadda amnigeeda, halka ciidamada shisheeye si tartiib tartiib ah ay dalka uga baxayaan.
الدكتورة رحاب عبد الحليم.
Anigoo ah Doctor Rixaab Cabdilxaliim, dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada ee Isbitaalka Albiri.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa war weyn oo farxad leh. Laga bilaabo 1da bisha Agoosto ilaa 31da Agoosto, isdiiwaangelinta tikidhka ama lambarka qaybta haweenka iyo dhalmada waxay noqon doontaa bilaash.
Waxaan si diiran u soo dhaweyneynaa dhammaan hooyooyinka uurka leh si ay ula socdaan caafimaadkooda iyo kan ilmahooda, haweenka qaba cudurrada haweenka si ay u helaan baaritaan iyo daaweyn sax ah, lamaanayaasha la tacaalaya dhalmo la'aanta si loogu sameeyo baaritaan iyo qorshe daaweyn oo ku habboon. Isbitaalka Albiri waxaad ka heli doontaa adeegyo caafimaad oo casri ah, baaritaano dhammaystiran iyo dhakhaatiir khibrad leh oo diyaar idiin ah. Ha lumin fursaddan, ka faa'iidayso tikidhka bilaashka ah laga bilaabo bisha Agoosto.
ونرحب بكم بمستشفى البر العام في الخور، ومرحبا بكم.